Waan la fadhiisan jiray, waan la sheekeysan jiray. Waxa iyagu ay soo arkeen kusoo cusub bay ii sheegi jireen, waxa aniga igu soo kordha waan u sheegi jiray. Waan la fadhiistay, waxaan ku idhi idinkaa maanta waaweyn, sax iyo khaladna waad garanaysaan.
Haye.
Aabihiin waxaan ugu imi hawsha noocaas, waxaan idinka baahanahay garab, inaad maanta i garab istaagtaan. Ma rabo in anigu xaaladaydu ma fadhido, waxaanan filanayn baa igu dhacay. Caruurtan yaryar inay wax gaadhaan ma rabo, inay ogaadaanna ma rabo. Idinkana waxaa idinka rabaa garab istaag.
Guys, hal mar garaaca wuu ku dhegdhegaya, please. Hal mar guys. Ku soco, maxaa tiri?
Idinka waxaa idinka rabaa garab istaag. Caruurtan yaryarna ma rabo inay wax ogaadaan, afartan yaryari inay wax ogaadaan ma rabo oo iyaga maskaxdooda tashuush ku furmo. Idinku laakiin maadaama dad waaweyn tihiin, waxaan idinka rabaa garab istaag, inaad i garab istaagtaan.
Haye.
Waxay weydiiyeen su'aal, waxay igu yidhaahdeen ma rabtaa aabe oo ma laga yaabaa inaad noloshaada ku soo celisid?
Wallahi waa su'aal adag wallahi. Yaa.
Ma laga yaabaa inaad noloshaada ku soo celisid?
Haye. Hablo maxaa ku jawaabi leydin? Maxaa ku jawaabi leydin? Waa su'aal adag wey. Carruurtaas hadhowna dad kaga baxdo weligood kuma aaminayaan. Ku soco.
Waxaan ku idhi may, lagama yaabo inaan ku soo celiyo, waayo baan idhi maanta haddaan ku soo celiyo noloshayda oo aan saamaxo sida u badan ay dumarka Soomaaliyeed sameeyaan, aan ku soo celiyo berri buu mid kale sameynaya. Tani waa ushii koobaad ee igu dhacday. Ushan koobaad haddaan u aamuso, mid labaad iyo mid saddexaad baa soo socota.
Wallahi fariid baa tihi billah. Haa.
Marka lagama yaabo inaan soo celiyo. Okay bay dhawaan ku garab taaganahay. Shaqadii baan la hadlay, qoladii shaqadaan fasax ka qaatay ee caruurta iskuulkoodii wax yar baa ka harsanaa. Caruurta iskuulkoodii baa la fasaxay. Waxaan goostay tigidh, waxaan ka degay Kenya iyo xaafadii hooyada iyo aabahay.
Haa.
Hooyada iyo aabahay ilaa hadda waxba umaan sheegin.
Haa.
2 toddobaad markuu isagii sii maqan yahay intaanan dhoofin buu walaalkay la soo hadlay. Wuxuu yidhi niyo waan khaldamay, shaydaan baa i qaatay, gabadha waan guursaday, iminkana diyaar waxaan ahay inaan furo, reerkayga inaan dhaqdaan rabaa, gabadha inaad la hadashaan rabaa, inaad cimaamada qaadaan rabaa, inaad igu odayeysaan rabaa, gacmo geel jir hoos baa loo maydhaay, hawsha inaan hoos u dhaqnaan rabaa. Cabdiqaadir waxaa jirtay lacag akoon noogu wada jirtay oo aniga isaga noogu wada jirtay oon anigu inta badan lahaa. Markaan furihii bedeshay ee iyagii aan baaciyey furihii bedeshay ee booliskii ii yimi, caruurtaydu aanay weli iman baan lacagtii ka bedeshay oo mataanahaygu akoon ay lahaayeen ku wareeji.
Haa.
Lacagtaasna waa ka shubtay oo lacag badan ayay ahayd.
Maxaa Maxaa tiisii?
May, taydii.
War fariid baa tahay. Taadii keliya taa.
Haa, taydii.
Wallahi walaa gabadhan waa fariid.
Tigidhkii baan goostay, waxaan ka dhigay Kenya. Walaalkay wuu soo sheegay, waxaan ku dhimay warqadaydii waxaan ahayn oo ninkaa iiga keentaan ma jirto.
Haa.
Hooyada iyo aabahay baan u tegey oo arrinkii baan u sheegay. Hooyo, arrinkaasaa dhacay, gurigii hawshaasaan ugu tegey, idinkana idinmaan soo sheegin maadaama hadda dad waaweyn tihiin, macaan iyo dhiikarna iskala nooshihiin, waxaan diiday inaan taleefanka idinkaga nixiyo. Iminkana waxaan u imi halkan inaan madaxa ku dejisto. Hooyada iyo aabahay way soo fadhiisiyeen, qur'aan bay saareen, wadaaday iigu yeedheen, qur'aan bay saareen, isdeji bay dheheen, horta caafimaadkaaga wax kasta ka muhiimsan.
Waan gartaa.
Halkii haddaan joogo iskuulka waxbarashadii waqtigii iskuulka fasaxii uu dhammaaday, anigoo keliya taa soo noqday. Iskuulkii caruurtan fasax uga qaaday inaan 2 sano halkaas carruurta ay iisoo joogayaan oon u soo xidhay. Alaabteydii waxaygii baan soo rafacay, waan soo noqday. Kenya waxaan joogay 2 sano.
Ma laga qaado waraaqdii markaa?
Haa, waa layga soo qaaday warqadii.
Haye.
Wax kastuu sameeyey, dhulkana waa ka duulay, cirkana ma gaadhin, meel kasta wuu isku xoqay, cid kasta wuu la hadlay, naagta waan furayaa, naagta ma rabo, reerkayga yaan layga dhex saarin, sawtay wanaagsanayd, sawtaan is jeclayn,
Sidii jacaylkii baa.
sawtay raaliya ahayd, sidan ahayd.
Deetana waxaan idhi calaacashaas miyay tima ka soo baxaan? Habeenkii xalay ahaayo tegey miyuu soo laabanayaa? Waa habeenkii xalay ahaayo tegey inaan ninkaa aan aqbalo. Warqadii baa layga soo qaaday. Warqadii markii layga soo qaaday oo aan xoogaa joogno, labadii sano dhammaatay, hooyaday xanuunsatay, hooyo geeriyootay, Allaha u naxariisto, aabbo keliya meeshii joogo ayaan ka soo noqonay. Wadankii baan ku soo noqonay. Cabdiqaadir oo wadankii markaan ku soo noqonay, labadaas sano aan kugu laabtuu lahaa, labadaas sano anaa xaq kuugu le buu lahaa, ninaan aniga ahayn xaq kuguma lahaba adiga ayuu taagnaa labadaas sano.
Yaa.
Labadaas sano wuxuu taagnaa ninaan aniga ahayn adiga xaq kuguma laha.
Anuu ku dilaa. Haya.
Waan soo laabanay, wadankii baan ku soo laabanay. Wadankii haddaan ku soo laabano, wadankii sidaa u nimi, Cabdiqaadir wuxuu yidhi inaad igu noqoto iyo inaan ku dilo.
Yaa.
In aad igu noqoto iyo inaan ku dilo, labadaasay kala tahay. Naagtii bay kala tageen, naagtii way baacisay, waa la ishayn waayey, cuqubadii baa isku dirtay, noloshiibuu ka dhacay. Wuxuu doonayaa markaa inuu gurigii ku soo noqdo iyo de gabadhii wax u khidaynaysay wuxuu nadaaminaya.
Oo maxaa keenay marka waan ku dilaya iyo waan kula joogaya, waaba kaasi dad yeesha adigu xitaa caawa anaa ku tuuraya hadde. Yaa.
Inaan kugu noqdo
Guri ama waan ku dilayaa ama waa inaad yeeshaa, waaba abuse meeshii u dambeysay. Hadduu kaasi xitaa caawa dhan ku wanaagsanaado aduu nolosha waa yaa maxaan ku dhahaa, ku soco.
Inaan kugu noqdo iyo inaan ku dilo. Maanaad dilaysaa? Haa. Booliskaan u tegey, waan u sheegay, waa loo yeedhay. Cabdiqaadirow, waa la yar xidhay. Dee qof muu diline, markiiba waa la iska soo daayay.
Haya.
Wuu ii hanjabay, haddana wuu ii hanjabay, waddaduu istaagay, wuu ii hanjabay. Maalintii dambe waxaa dhacday, Cabdiqaadir, gurigii baan ka guurnay, guri kaleaan u guurnay, iskuulkii carruurtaan u bedelay. Haddaan guri kale u guurnay oo isagii markaa banaanka uu joogo, laakiin sidii uu ii raadinayo. Taleefanka daqiiqad daqiiqad baan u bedelaa. Taleefanka hadda markaan bedelo, taleefan kaluu soo helaya, kaygii kaluu soo helaya, oo uu sidii iigu hanjabayo. Ayaa maalintii dambe uu leeyahay waan ku dili oo kow baan kaa siinaya. Baa maalintii dambe anoo guriga joogo, carruurteydii guriga joogto, oon shaawarka ku jiro, inan yaroo aan eedo u ahay oo walaalkay dhalana ay nala joogto, fasax noogu timi, buu albaabka soo garaacay.
Yaa.
Way adkaanaysaa.
Adkaatay wallaah, samuuradda adkaatay. Waxaan kuma soo qori kartaan, waxaan adkaatahayn kuma soo qori kartaan. Ku soco.
Sheekadu hadday ku dhaaftay, YouTube-kaad ka helaysaa walaal. Cabdiqaadir Rooyal waa la soo geliyaa qofka dhaafta kaga
Cabdiqaadir magaca TikTok ku qoran le ku qoran baayo. Haya.
Deetana albaabkuu soo garaacay, inantii reed baa fag ka siisay. Carruurtu ile way ogaayeen inuu i raadinaya. Carruurtiioo qaylisay codkiisii ayaan maqlay.
Yaa.
Codkiisii isagoo guriga ka dhex hadlaya iyo carruurtiioo qaylinaya ayaan maqlay.
Wallahi waa naxdin billaah. Haya.
Cabdiqaadirow, suuligii maryihii baan xidhay, waan soo baxay. Halkaa timaha intuu igu dhego i jiiday, wuxuu ii jiidanayaa kijada.
Yaa.
Intuu halkaa timaha saa iigu dhigay ayuu i jiidanayaa, wuxuu ii jiidanayaa kijada. Carruurtii way qaylinaya, markaasu wuxuu leeyahay weligiinba qayliya, maanta hortiinaan ku biraynaya. Aniga nolosheedii burburisay, nolosheedii bay burburisay, aniga nolosheedii burburisay. Maanaa bal noloshiisa burburiyey mise isaga aniga nolosheeda burburiyey?
Wallahi taada isagaa burburinaya, wallahi doqon buu ahaa kaas. Yaa.
Cabdiqaadirow, markuu saa ii jiidanayo oo uu i jiidayo, mindidii kijadii i tegayo, ayuu wuxuu khaanadii furay, mindi buu kala soo baxay. Carruurtii markaa taleefon bay direen. Boolis bay waceen.
Mudi ah.
Haa, boolis bay waceen.
Faada markaa markuu jiiday maxaa dareemaysaa adigu? Niyadaada maxaa ku jira?
Anigu waxaa is leeyahay khalaas dee ninkan booliska hortiisa ka lahaa waan dilayaa, ee aan gabaad isa saarayn, ee xitaa la xidhay la soo daayey, ee iimaanku ka maqan yahay. Anigu waan dee naf waan ka quustay. Waxaan is leeyahay
Horta waxaan weydiiyey, booliska Yurub waxaa ka yar qaldan ma balaa balaa baa horta?
Maalin dhaweydna nin baa laiga sheekin magaaladeeda, nin baa nin muddo ku eriiday, isagoo muddadii macaa ku erin boolisku galaa. Boolisku waxaa ku dhaha, miyuu ku dilay? May. Miyuu kugu taalaa muddidu? May. Oros ka tag. Waa markuu ku dilo noo kaala wey.
Haa, qofka ilaa ay dilaan.
Weligaa waxaa ma aragta? Ku soco.
Ilaa lagu dilo waxba kuu qaban maaya.
Haa, ku soco.
Maxaa dhacday? Mm-mm.
Yaa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاطمة، are you okay? Yeah. فاطمة، are you okay?
Haa. Wuxuu qaaday taleefon baa soo galay, sorry.
Okay.
Timahaasaa ma ii soo jiitay oo kijada ma iila yimi. Khaanadii buu furay, mindidii buu la soo baxay. Carruurtii markaa maxay samaynayaan? Boolis bay waceen. Na soo gaadha, hooyaday aabbahay mindi buu ku hayaa. Booliskii xaafadda ugu dhawaaba markaa yimi. Boolisku intay soo socdeen mindidii dhuuntu igaga hayaa oo dee taydii uun baan dhammaan dhuuntu iga. Marka anigu waxaan is leeyahay haba ku dilaba, koley wuu ku dilayaa, carruurta horteeda muxuu kuugu dilayaa?
Hey, carruurta ma kaa qaban karaa miyaa?
Maya, way cabsanayaan. Qof mindi haysta qofna uma soo dhawaanayo.
Waana carruur qurbaha ku dhalatay. Hey.
Haa, qof mindi haysta qofna uma soo dhawaanayo. Mindidii isagoo dhuunta igaga hayaa booliskii soo galeen. Cabdiqaadiroo waa la qabtay, waa la xidhay, 2 sanaa lagu xukumay.
Haye.
2 sano markii lagu xukumay, labadii sanuu soo dhammaystay, waa la soo fasaxay. Taleefonkiibuu bilaabay. Jeelkii soo galay, soo dhammaystay xukunkaygii, noloshan waan ka dhacay, adna waa buul gubtay, buul gubtay kama naxo, adna waan ku dili, adiga iyo carruurtaba waan idin dili.
Walaxan
Awal keligee bay ahayd, awal keligee bay ahayd, haddase adiga iyo carruurtaba waan idin dilayaa baa noo taala.
Haye.
Maaniga iyo carruurtaba? Haa. Taleefonkaan bedelaa, guriga waan ka guuraa, xaafadii baan ka guuray, carruurtan iskuuladii u bedelay, xaafad kaloo cusub baan u guuray, adres cusub baan qaatay. Haddii aan halkii joogno haddana taleefonka cusub aan qaato, balbalaayo soo siisay iyo meeluu ka keenay, dee wixii isku qaraabana waa nahay, isku faamilna waa nahay. Taleefonkii cid soo siisay iyo balaayo ka soo qaatay, bal adba waa kan. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaaye habeenkii dambe.
Hadda way sidii ka adkaanaysaaba.
Haa.
Waaba cabsi cabsi sheekada. Ku soco.
Habeenkii dambe ayaanu seexanay, caruurteedii iska seexanay oo iska cashaynay, iskuuladoodii ka yimaade, shaqadii ka imi, seexanay. Haddaan seexanay oo habeenku xaq alle u kala baran yahay.
Yaa.
Haddaan seexanay oo habeenku xaq alle u kala baran yahay ayaa waxaan ku toosay qiiq guriga iigu soo galay.
Ja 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 iga tag badan. Yaa.
Qiiq guriga iigu soo galay baan ku toosay.
Qiiq olol.
Haa. Haddaan soo kacay oon saa aqalkii uga soo baxay, albaabkii gurigayguba uu ololaya, wah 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 wah. Cabdiqaadirow, qayli ma garan oo carruurta kici ma garan, shoog bay qabsaday. Albaabkii baan saa ugu dhalay dhaygagay ololaya. Haddaan halkii taaganahay oo qiiqii cabayo oo carruurtii kici ma garan oo carruurta la yaac ma garan oo taleefon dirso ma garan oo ambalaas bahalkii dabdabis waca ma garan, oon halkii waan qalalayba, qof shoog qabsaday oo koronta haysataan ahay.
Alla ilaahu badbaadi.
Oo aan halkii taaganahay ayaa carruurta qiiqii soo kiciyey. Carruurtii baa soo baxday, iyagiibaa carruurtuu dhaamo intay mariyo qoysteen ayay sanka ku xidheen, marintii qoysteen bay sanka ku xidheen. Ilmihii ugu yaraa oo asma qabay ayaa dhacay oo asmadii ku kacday qiiqii uu cabayey. Jaarkii banaankaa ka qaylinayo, boolis wacaya. Anigu weli shoogii baa haystaa, weli halkii baan taaganahay.
Haye.
Dabdamiskii baa yimi, Albaabkii laad kusoo dhufteen, meesha baktiyeen, waana laka saaray. Ambalaas baa timi, ambalaastii baa nala kula cararay, isbitaal baa nala dhigay. Qiiqii badnaayee aanu cabnay haddaan dhakhtarkii xoogaa ku jirnay. Haddaan dhakhtarkii xoogaa ku jirnay ayaa subaxii dambe booliskii noo yimaadeen. Waxay dhaheen kaamaradii waddadaanu eegnay, ninkii weeyaan qofka guriga idinku gubay.
Ha, ninkiina cunaa ninka diladhi. Maxaa ka qaldan boolis? Horta booliska maxaa ka qaldan? Yaa waa ninka gabadha ka qabta laydinku dhufeeye. Haya.
Waa ninkii qofka guriga idinku gubay. Fasax kasta magaalada waa ka baxnaa marka iskuulka la xidho oo waanu iska safarnaayo. Qof iska safar jecelna waa nahay. Iminkana dee safar jacaylkii balaayaaba iisoo gashayo, waa kan dee ninkii i bacsanayo. Safar kasta waan baxaa, safar kasta waan ka baxaa magaalada, safar kasta waan ka baxaa. Haddaan kasoo baxnay oo ninkii la raadinayo, dee ninkii meel loogu hagaago adarestoosa ma laha, ma shaqeeyo, noloshu ka dhacay, gaangiistar buu noqday, gaangiistaruu ku biiray. Annaga inuuna dilo uun, annaga iyo caruurta inuuna dilo ayuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Hadduu sidii halkaa ay hawsha marayso Royalo, ayaan maanta dambe caruurtii waxaan ula safray. Iskuulka la xidhay, safar baan galnay annaga iyo caruurtii. Hadday haddana adkaanaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Faadimo wallahi taagan caawa. Faadimo ku soco.
Iskuulaadkii Iskuulaadkii waxaa la xidhay, iskuulkii baa la xidhay, safar ayaan markaa u baxnay. Tigidhaan soo goosanay, wadanka Morocco ayaan u tagnay safar.
Haye.
Wadanka Morocco markaan safarkii u tagnay, safar dalxiis ah oo annaga iyo caruurtii ah ayaa wadanka Morocco u baxnay. Lixdeydii caruur ahaa waan wataa. Caruurteedu waa caruur tababaran oo sanad kasta safar baan u bixi jirno, safarka way la haystaan. Waanu dalxiis tagnay. Waa magaalo aad u qurux badan oo loo dalxiis tago. Haddaan magaaladii xoogaa joognay oon tigidhadii baageygii berri oo kale uu yahay oo aanu berri oo kale baxayno, ayaan maanta oo kale waxaan isnii 1dii duhurnimo markay ahayd, waxaad aadaan suuqa shopping ka soo samaysta.
Haye.
Suuqii markaan saa u nimi, inankii ugu yaraa baan gacanta hayaa, caruurtii kale way ila wada socdaan. Aan dukaan saa u hor istaagnay oon alaab ka iibsanayo ayuunbaa saa u soo jeestay. Inankii yaraa aan gacanta ku hayay waa Bilaal yare, meeshiiba ma joogo.
Yaa.
Inankii yaraa meeshii ma joogo. Xagganaan eegay ma taagna, xaggan kaleaan eegay ma taagna. Waxaa markaa saa nooga dambeeya dukaan weyn oo alaabta caruurta ku ciyaarta oo dhan lagu iibiyo oo nin weji xun oo wejigiisa laga cabsanaya uu dhex taagan yahay.
Yaa.
Dareenkayga iyo naftaydu waxay isiisay Bilaal yare inuu dukaankan galay. Markiiba xagganaan eegay ma joogo, xag waa daqiiqad wey, daqiiqad xitaa ma dhammaystirna, waa sikimo.
Haya.
Xagganaan eegay ma joogo, xaggan kalaan eegay ma joogo. Dukaankan dareenkaygu wuxuu isiiyey inankayga yaraa in dukaankan looga gacan hadiyuu galay.
Haya.
Gacantan saa u hayay waa intaan shayga eegayay unbaa gacanta kasii daayay.
Haya.
Dukaankii baan galay. Bilaal mee? War Bilaal mee? Inankaygii Bilaal mee? Ninkuu i caayaya. Naa maxaad kasoo doontay dukaankayga? Naa maxaad rabtaa? Carabtii Marookiyaanku igu caayaya, carabigii Marookiyaanka. War inankaygii mee? Xagga dukaankii daf daf, albaab dambe ma laha, ma meel dambe maqsin dambuu leeyahay ilmihii lagu qarsaday, ma marfashada hoosteeduu geliyey, ilmihii xaguu ku qariyey? Halkan ka raadi, halkan ka raadi. Uu soo baxay, uu ila dagaalamaya, uu i caayaya, uu isubaya, uu bahalkeenaya oo subtaasuu i hayaa, halkan uu iiga tirinaya. Anigii caruurteydii way argagaxday, gacmaha saas ku wada qabsadeen, way argagaxeen, saas ii garab taagan yihiin. Anigii waxaan leeyahay ilmahaygii halkan uu ku jiraa ii soo saar.
War ilmahayga halkan ku jira iisoo saar. 40 daqiiqo qiyaastii baan ku jirnay suuqa dhanba. War ilmahayga halkan ku jira adaa u yeedhay, ilmahayga iisoo saar haddaan leeyahay oo uu i caayayo oo dadkii qaqabanaya uu leeyahay naagtan dukaankayga halayga saaro. Xaaladeydii isbedeshay. Ilmahaygii aan arkay inuu faraha ka baxay ayaa caray. Waxaa laga wacay ambalaas iyo boolis. Ambalaaskii booliskii baa yimi. Waxaa laigu yiri adigaaban xaaladaada fadhiine, bal ambalaaska fuul, dhakhtar ha lagu geeye.
Haya.
Maxaa dhakhtar la igeyn? Ilmahaygii baa iga maqane. Fuuli maayo ambalaaska, ilmahaygii qof nool baa iga maqan. 8 sanuu jiraa Bilaal yar markaa, 8 sano iyo bar buu jiraa. Ilmahaygii baa iga maqane, ambalaas fuuli maayo, ma xanuunsanayo, ma buke, ilmahaygii ninkan ha layga baadho. Caruurteedii waxay waceen walaaladay. Walaaladay baa markiiba tigidha soo goostay, way soo duuleen. Ambalaastii baa khasab laygu saaray. Caruurtii iyagaa is hayo is ilaalinayay intii kale. Ambalaastii baa khasab laygu qaaday, dhakhtar baa lay geeyey. Waxa ii muuqata aniga Bilaal oo dukaankaa galay oo ninkaa wejiga xun u qarsanayo.
Meesha wadankeyga?
Morocco.
Haya.
Cabdiqaadir, haddaan halkii taaganahay oo isbitaalkii walaalkay walaasho yimaadeen oo booliskii loo sheegay oo booliskii leeyihin anagaa baadi doonayna, anagaa raadinayna, dukaankii waxba ka weynay, waanu raadinaynaa, meel kasta boolis baa la dhigay, waa la raadinayaa, isdeji oon dhakhtarkii ku jiro oo aan leeyahay halay geeyo, ninkaasaa haysta ilmahaygiiyo ninkaa halayga soo saaro, dukaankaasuu ku jiraa, ninkaasaa ilmahaygii haysta. Waxa lay nuuriyey ninkaa wejiga xuni inuu ilmahaygii haysto.
Hooyadu waxbay dareentaa, waxun baa ka jira. Ninkuma Soomaali baabaa lagu yidhi?
Maya, Marokiyaan weeyaan. Waa nin wejigiisa laga baqayo oo weji xun oo weji macabuusa oo si wuxuu u eegayey inanka yarna ina yaroo qurux badan oo maasha Allah dee Ilaahay qurux siiyey wuxuu u eegayey si wuxuu noo eegayey ka duwan sida normaalka ah.
Haya.
Haddii aan inankii yaraa sidaa aan leeyahay inankaygii dukaankaasu ku jira oo walaalkay yimi oo walaashay yimaadeen oo ay caruurtii hayaan oon halkii bil isbitaalkii ku jiro oo lay seexinayo, marba kiniin lay seexinayo, laleeyahay isdeji, bal adigu seexo, booliskaa doonaya seexo, booliskaa baadi goobaya seexo, sug sug sugtaa lay hayoon bil meeshii joogo oon odaygii u tago oon mar baryo oon mar idhaahdo iiga baadha halkan uu ku jiraa, mar leeyahay ilmahaygii isii, hooyaanahay, muslim baa tahay, ilmahaygii iisoo saartaa aan hayo ayaa laysoo kaxeeyey. Wadankii baa laygu soo celiyey. Booliskii markaa wadankan joognay iyo booliskii Morocco way wada xidhiidheen, baadigoobka way ku wada jiraan oo labadii boolis way wada xidhiidheen, labadii boolisba waa loo gudbiyey. Cabdiqaadirow, markii la keenay oo aan saa u seexdo, waxa i hor imanaya Bilaal yaroo ile hooyay caawi, hooyay caawi, waan dhibanahay oo la dilayo ayaa i hor imanaya.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaah caawi yaa rabbi yaa.
2015-kii weeyaan, bishii May.
Haya.
Hooyo i caawi, hooyo waa lay dilayaa, i caawi hooyo, maxaad iiga tagtay? Bilaaloo leba ay hor imanaya. Markaasaan xanuunsanayaa, markaasaan qaylinayaa, markaasaan leeyahay tigidh halay soo jaro, markaasaan Marookaan aadayaa, meeshii baan ka raadinayaa, ninkaasaa haysta ilmahaygii, ninkaasaa haysta ilmahaygii, ninkaasaa haysta bay aniga igaga dhigantahay.
Haya.
Cabdilqaadirow, waa la raadinayaa ilmihii, ha tegin. Aabahay, hooyaday waa tii geeriyootay, Allah u naxariisto. Aabahay aad buu iigu warwarayaayo, aad buu arrinkayga uga murugsan yahay. Wadaaduu onlineka iisoo geliyaa, qur-aan baa lay saaraa, isdeji baa la dhahaa, wiilkii waad helaysaa hadduu nool yahay, waynu helaynaa. Haddii inankeeni yaraa aynu calaf ku leenahay inaynu helno isagoo nool, waynu helaynaa, isdeji. Walaaladay way ii wada yimaadeen, caruurtii iyagaa haya. Waxaan kusoo ururay sariirta, gurigaasaan jiifaa, walow caruurta aan ka ilaalinayo niyad jabka oo aan iyaga u sheekaynayo intay ila hadlayaan oo ila fadhiyaan. Laakiin waxaa noqday qolfoof, waxaa noqday qof aan waxba cunin, waxaa noqday qof aan waxba cabin, waxaa noqday qof aan seexan, waxaa noqday qof Bilaal yaro uun ka fikiraysa. Waxaa jirtay Bilaal yara markuu yaraa heesay hooyaday u qaadi jirtay oo Bilaal cadow boolo, heestii unbaa ku celcelinaya. Bilaal yaraan u heesaya, haa, Bilaal cadow boolo, Caanaha labeentooda hooyaday baa u qaadi jirtay markuu yaraa heestii.